Goobtan aanu ku sugannahay waa tuulada Malab ee ka tirsan degmada Mooyaale ee gobolka Daawa. Waxaana waqti xaadirkan si toosa uga bilaabatay bixinta lacagta mashruuca damaanadqaadka cunnada ee afka qalaad loo soo gaabiyo PSNP, kaasi oo loo qaybin doono bulshada ku dhaqan degmada Mooyaale iyo tuulooyinka hoos yimaada in ka badan 14 milyan oo bir.
Degmada Mooyaale ee gobolka Daawa ayaa waxaa laga bilaabay bixinta lacagta PSNP da oo gaadhaysa 14,208,740 bir. Lacagtan ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo shacabka xarunta magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi, waxaanay ka mid tahay dadaalada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka wado guud ahaanba degmooyinka deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn, guud ahaan degmooyinka gobolka Daawa ayaa waxaa ka socda gurmadka abaaraha ee loo fidinayo shacabka ay xaaladda adag ee abaartu la soo daristay, islamarkaasina laga wado bixinta lacagta raashin qaybinta iyo sidoo kale biyodhaanka.
Maamo Muslimiin Macalin Xuseen waxay ka mid tahay shacabka baahnayaasha ee ku dhaqan tuulada Malab ee ka tirsan degmada Mooyaale ee gobolka Daawo. Haddaba mashruuca damaanadqaadka cunnada ee afka qalaad loo soo gaabiyo PSNP ayaa siiya lacagta, waxaanay haysataa 10 carruur oo ay koriso. Haddaba waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda guud iyo weliba sidoo kale mashruuca PSNP waxa uu qabto.
Waxaan joogaa hadda meesha lacagta lagu bixinaya. Waxaan haystaa 10 ilmoodoo caruur ah. Lacag iyo wax badanoo nala siiyana way jiraan. Lacagta nala siiyey waxa weeyaane 1850 bir. Waxaan leenahay kheyr iyo iimaan iyo barako Allah idin siiya. Waad mahadsantihiin.
Madaxa xafiiska horumarinta khayraadka beeraha degmada Mooyaale, Mudane Abshir Xasan, oo warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV u warramay, ayaa sheegay in si habsamila looga wado degmada Mooyaale ee gobolka Daawa bixinta lacagta mashruuca damaanad qaadka cunnada ee afka qalaad loo soo gaabiyo PSNP, islamarkaasina la gaadhsiin doono lacag dhan 14,208,740 bir, taasi oo loogu talagalay shacabka ku sugan xarunta magaalada iyo guud ahaanba tuulooyinka hoos yimaada, taasi oo la gaadhsiin doono guud ahaanba shacabka.
Waxaa maanta aan Ilaahay maadii aan qaybinay mashruuca damaanqaadka cunnada loo soo gaabiyo PSNP, loo yaqaano PSNP 5, ayaa maanta ka bilownay santarka Dhukusu, khaasatan qabalaha waxa weeyaan qabalaha Malab. Lacagta guud ahaan looga talagalay in la siiyo bishan January ay soo dhacday waxay tahay 14 milyan oo jarjar. Lacagda waxa weeyaan qabalahan qaateen waxa weeyaan maanta la siinin waxay noqonayay 396,000. Lacagta qoyska ka faa'iidaysigaasa guud oo degmada leedahayna waa 3800 402 ruux. Dadkan oo loo kala saaray laba aynadood, dadka waxa weeyaan quudmada tooska loo yaqaano dadka tabaalaysan ama BDS waxa weeyaan 3462. Dadka waxa weeyaan loo yaqaano public work ama waxa weeyaan dadka hoogsadaha loo yaqaano oo quudintoo tahay 6 biloodna waxa weeyaan 34,562 weeyaan. Marka guud ahaan dadka maanta qabalahan ka faa'iidaysaday qoys ahaan waxay noqonayaan 1030 qoys weeyaan, iyagoo kala ah 42 waxa weeyaan oo ah dadkan BDS ka ahaa iyo inta kale waxa weeyaan public work weeyaan. Marka lacagta guud ahaan la bixinay way tan, si fiican way u socotaa. Maanta ayaan bilownay, muddo dhowna haddii Ilaah yidhahdo inaan soo gebagabeynay rabnaa.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, tuulada Malab ee degmada Mooyaale, gobolka Daawa.